Live baan saas ugu jirnaa, soo maaha? Haddayna maqlaan, hay helanay soo qoro. Mana maqashaan? Haddii cid ina maqlayso, maaragtay, live noo soo qora haddaadna maqlaysiin. Haa, noo soo qora. Ha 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 ha, mana maqlaysaan?
Iglana markii waxaan kusoo soconay hotelka ayaynu kusoo soconay.
Ha, armay la sugnaa, maxay tahay inaan dad badan soo galeen.
Hotelkan kusoo soconay, maxaan
Mana maqlaysaan horta? Sugsuya inaan cidlo ku daalinay aynu haddii layna maqlayni. U waa ani maqalnaa. Axmed Saadiq, ka waran? Wax nool weeye Axmed Saadiq, wax nool baa tahay. Ish Xasan Cumar, maxaa kulli, wallaahi bilaahi tallahi, wax nool, ka waran?
Haye asxaabta, horta bal in yar isug aan.
Horta bal waa iyo orod in yar. Maya, waxaan eegayaa in cid badanay soo gashee. Si fiican baad noo maqlaysiin, soo maaha? Wallaahi bilaahi.
Warkayga meel weyn baan la sugaya, ayaan ku qarxinaya, miyaa tiri Iglana?
Ha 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 ha. Ciyaar maxay tihi? Ma jiray, sug badan.
Na waaye waaye.
Sug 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 sug.
Warba adigii ummadii isugu kin laabane hadda keen.
Aniga ummadda warba sug haylaaba, soo maaha? Bal sug. Xaggaan cararay.
Na bal meel baad inagu taabatay.
Meel baa inagu taabtay. Waxa wareegaya de sagale, meel baa inagu taabtay inaan aqooni.
Hadda bal keen keen.
Bad baynu isku gallay, baddii adduunka. Maaha?
Waniyaa inooga saare. Haddaba iminka asxaab badan baa soo gashay runtii. Eglanay, markii dhawadeenu soo soconay life kuu ka go-ay oo aynu kusoo soconay xaggan, life kuu go-ay runtii. Inaguna kameenana hadalo meel jaamen dhex marino. Waa xilliga Hargeysa ugu jaamka badanta, inta 5 ilaa iyo 7 inta udhaxaysa, sidii Kenya oo kale. Waayo xiliyadaa shaqooyinka laga soo rawaxaa, ardayda iskuullada kasoo rawaxa, jaamacadaha laga soo baxaa, suuqa wixii adeeg soo doonanaya. Waa xilliga hurdada inta laga soo kaco dadku ay suuqa soo galaan. Marka bal caawa adaan ku wareysanayaa, maadaama magaalada marti iigu tahay. Marti kuma tiido, waa magaaladaadii, laakiin maadaama dee iminka xagga aad naga degan tahay Nairobi oo hadda aad halkan Hargeysa timid, de kolley marti unbaad ii tahay moogta, anaad magan ii tahay. Marka xaggaa imaadana adaan magan ku aho, safiirkaygiya.
Waa run.
Bal waayahay.
Hadda safiirkayga baa la jooga.
Hadda xilkan inaguma isku magacaabnay moogta, madaxweyne inooma magacaabine. Marka Eglanay, intaad dhex joogtay magaalada Hargeysa, horta shalay iyo maantaad joogtay.
Waa run.
Maantana meelo badan waan kusoo wareejiyey, ilaa buuraan kusoo dul saaray.
Adduunya oo dhan baan
Viewgii magaalada halkaasaan kaasoo tusay. Bal intii aad maqnayd eed ka maqnayd Hargeysa, wixii magaaladaas leeda waxaasaa kusoo kordhay, markaad saa usoo degtay, wixii ugu horreeyay indhahaagu qabteen inay hore u qaban ayaan jecel inaad halkan garanaysaay nala wadaagto.
Waxaan ku idhi, indhahaygu horta waxay indhahaygu u qabteen markaan diyaaradda kasoo degda adigayba ahayd, Sagaley. Anaa xagga safiir soo kugumaan ahayn.
Aada iyo aad.
Safiirkaygiibaa waxaan ku idhi markaasaa diyaaradda uga soo degay, huh, safiirkayga saa ii hortaagan baan arkay. Horta bal dadka armi wax muhiima inoo sheegayaan. Waxaan meeshan joogtaan. Meeshan joogna de waa Hargeysa une. Telefoonada ka dhaafa dheh gabdhaheeni. Sug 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 sug. Nayahe hee naya, telefoonada naga dhaafa dheh. Sug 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 sug. Dadka waxaan eegaynaa mugtay, dad baa muhiima oo maxay tahay asxaabtayda reer Hargeysa. Horta Sagaley, aad bay u mahadsan yihiin asxaabta halkan ay nagula jirta ee aynu halkan ku arkayno, ee halkay naga daawanaya telefoonka
Hadda weliba anagoo ciyaala xaafada oo shacaba oo
de waabaa telefoonada bal iska qabo telefoonka sartaa. Aniga de magaalada cid igama taqaan, hal telefoon ima soo garaaco.
Agaasime. Hee.
Muxuu yidhi?
Sibe waa soo baxaynaa, waa soo socnaa. May, haddaan baxaynaa, haddaan baxaynaa. Haye.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Welcome Hargeysa, walaashay.
Horta England welcome tan iyo dadkan wax soo qorqoraya intaad warkooda ka baxdo.
Alla hoognay dadka iidaa.
Su-aashan ku weydiiyey baan doonaya inaad iiga jawaabto.
Waxaan magaalada ku arkay, horta magaalada de waxaan isla asxaabta la wada sugay, laakiin dhib ma lehe. Horta magaalada waxaan ku arkay markaan saa uga soo degay oo aan saa madaarka uga soo degay, horta sagal waxa qosolku dee naa maxaad aragtay dee? Wax khaldan bay soo qoreen ya walaal. Dee naga dhaafo walaal, dee waxay khaldanaad soo qoraysiin baan kur gabadhii way suuxdaye. Dee waa adiga dhegeyso. Horta aniga dadka Facebooka friends baynu nahay, soo ma ogid? Dadka Facebooka ismana cayno. Haddi way maxaad ka eegaysaa adigu? Kabka waad iska badisay, maykaabka waa iska badisay maaha.
Badana laydhkaasa walaala.
Walaal, waa laydharka anaga maaha. Midda kale, maykaabkan aad leedahay waa iska badisay. Haddaan foolfool xunahayna waxaad odhanaysaa waa fool xun tihiin. Haddii maykaabka layska maykaab ma marsanin, adigu maykaab imika marsan tahay?
Aniga?
Hadda way soo foodhaqtay, waa fresh maartaa. Bal waa kaas, ha ka cararo, kama cararayo.
Aad baan idin salaaminaa. Kolley dee maxaan idhahdaa waa Ma adigu?
Su-aasha ma kaaga jawaabin miyaa? Ha.
Oo miyaad ka jawaabaysaa? Soo wax kuuma dhinno, qof dhiman ma tihid.
Su-aashii waxay tahay, markaan magaalada horta Hargeysa saa u imi, Sagal baa horta wixii u horreeyay aan arko indhahaa saaray Sagal bay noqotay.
Waan gartay.
Diyaaradda hoosteeda ayaan maxay haytay aan ku arkay. Horta wixii horreeyay aan arkay adigu ahaa. Waan ku faraxsanay mataantaydii sida sharafta leh aad iigu soo dhaweysay magaaladan Hargeysa. Dadkuna waxay bay dhahdeen dee tusaale ahaanba u qaata. Magaaladii waxaan ku arkay horta ololihii doorashadii, dadkuba dhakaday kaa marayaan. Saddex xisbi qaran baa saa u kala ahaadaya. Waxa igaga daran maanta sheekada igu yaabka badan taqaanaa waxay ahayd ololihii maalintii Wadani. Waa maalmihii u dambeeyey, soo maaha Sagaley?
Ha.
Markaas dadku waxay ku aamin garan taqaanaa, waagaa beryaya waa Wadani.
Ma si waagii kuu bariyeyba wuxuu noqday Wadani.
Waagi heestii waagaa beryay waa Wadani baan horta kusoo miirsaday. Waxaa kaaga sii daran haddana meel kale aan tegey. Markaan meel kale tegey, meel baa laynaga casuumay, meel baan tagnay, hilib geliya xabaan soo cunay. Waxaan ugu tegay mataqaanaa, kulligeen Wadani baan nahay.
Kulmiyeenna.
Kulmiyeen naadehaaye maxay tibil ka qabo.
Haye, iska daa.
Kulligeen waa wada Wadani. Dadka dhinacaas markaad tagtidna waa wada Wadani, waa wada Kulmiye, kulligeen Kulmiyaynu nahay. Maxay horta doorashada in yar baa ka hadhay. Inaga kii la doortaba waxaan ugu ducaynaynaa inuu mid khayr qabo noqdo. Teeda labaadna kii la doortaba annaga iyo Sagal haddaan iska hadalno aan dadka u dhexayno.
Xafladooda maanu ka qayb galnaa.
oo saxafiyiintii Aanu nahay annaga mid walba way noo sameeyeen xisbiyadu.
Kii guuleysta.
Kii la doortaaba waa xisbiga iyaga. Ma garatay? Balageeri qabo gacantayda shay.
Bal waaye hadda balkeen.
Marka waxyaabaan ugu arkay magaalo qurux badan, qurux badan, qurux badan oo saa usoo haadaysa iyo dadkii oo saa usoo haadaya iyo adduunyo saa isu jecel baan kusoo arkay. Dee markaa.
Waa hagaag. Asxaabta horta aad baan idin salaameynaa. Hadda annaga waa iska kaya ogtihiinoo haddaan ishello, maxaan idhaha, waa waduwa qof aan isbarano, iskaftan barano, isa sheeko barano, isbarnaamij barano. Kolley waxaan jecelnahay markaan ishello inaan dee idin maaweelino, aanu idin xog wareysano, idinka laftarkiina aan idin wareysano, aynu si fiican isku warwareysano. Kolley Iglana waa runtaada, iminka beritole UCID waa maalintiisii ugu dambeysay. Waxaa ku xigi doona Kulmiye oo isna maalintiisa ugu dambeysa soo banaan bixi doona. Wadani baa isna ugu dambeyn doona. 2 cishaa la nasan doona haddii Alla yidhaahdo sida lagu wado. 13-ka bishana waa loo dareeri doonaa doorashadii. 1642 goobood ayaa laga codeyn doonaa, 21 degmo doorasho iyo lix gobol. Saddexdaa musharaxee tartamaya kolley dhowaanna sidaan filayo dhammaan Internetada maya, internetada maadaama social mediahu aada u batay oo ay aada u bateen dhibaatooyinka dadka soo food saaraysa iyo dadka qof walba natiijo beena iska soo qoray, taasina ay khalkhal ku keeni karto nabadgelyada.
Way dhacaysaa doorashada.
Waxaa laga yaabaa Inta natiijada lagu dhawaaqayo dhammaan baynu hawada ka maqnaando.
in la jaro. Dee waan kasi faa'iidaysana Waayahay intaase.
Internetadu. Marka aniga laftarkaygu wallahi waa sida saxda ah ee aniga laftarkaygu aan ku talin lahaaba gebiga, xataa anu maalinta doorashada ha loogaba saarin odhan lahaa hawada, laakiin dadkiibaa dee loo tabinayaa, ma garanaysaa, dadkiibaa loo talinayaa.
Dadkii baa loo gudbinayaa doorashada. Dadkan inaadarna dee qasbayaa. Allah, sorry. Qof qaaliya weeyaan, aad baan u salaaminaa. Marka Eglanay, horta howluhu waa sidaas. Inta karaankeenana waan gudbin doonaa. Kolley cid kasta ha xiiqdo, muhiimaddu waa in nabadgelyada la ilaaliyo.
Aad iyo aad, taasi waa
Qarannimada Somaliland la ilaaliyo.
Taasi waa tii doorashada.
Ta guud la ilaaliyo. Waxaasoo ka maaragtay, waxaasoo kana ma garanaysaa, waa wax iska caadiyo dee dadku way kala raaci karaan xisbiya, moogtahay?
Haye haye.
Waxaa laga yaabaa labadeenu iminka haddaan soo sharaxna, Eglanay, oo meel iska soo sharaxna, soo istaagna mashrax, badhna aday kusoo raaciyeen, badhna anay soo raaciyeen, inagoo labadeenuba saaxiibaayo, ma garanaysaye.
Waa run, qofku dee wuxuu leeyahay dooq.
Marka qofka dooq buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaan aniga taageerin ba adiga ku taageerta, inaan adiga ku taageerin ba aniga taageerta. Marka waa saasun, dadku waxba isma necba, musharaxiintu waa saaxiibo, laakiin dadkunbaa siyaasaddu yaro kala kaxaysay.
Aad iyo aad.
Marka iyagana waxa keliya de guud u ah ama general u ah waxa weeyaan waa qarannimada iyo calankaasaa mideeya. Laakiin calamadan kale waa de calamo, ma garanaysaa, iska xisbi weeyaan.
Run.
Marka way dhammaanayaan iyagu, laakiin calanka guud ee Somaliland kaasi ma dhammaanayo.
Sagalay, waa saas, waa saa u sheegtay. Horta annaga waxaanu u nimidayba waxa weeye doorashada, maxay haytooy, waxaanu u nimiday doorashada dhowaan dhacaysa ee xilliyadii u dambeeyey campaignka lagu jiro. Shaqaanu u nimi, shaqadaadii aad sii haysay ee anaguna dee saasaan anigii agaasimuhu u nimiday oo shaqadaasaan u nimi. Marka inaga ta doorashada horta saddexda xisbi waa u simanahay, ku khayr qaba Ilaahay hayna siiyo, nabadgelyana ha inoogu dhacdo. Taasi waa taas arrintii intaad iga soo maqnay.
Aan Doorane noo doorano midaan noo darnay baleena Eglana, Ilaahay baa doori kara.
Intii aan kala maqnayn maxaa kugu soo kordhay oo aad maxay tihi intii bal ii sheeg intaan kala maqnayn?
Intii aan kala maqnayn.
Ilaa safiirkayga waa aniga xagga safiirka, adaa xagga safiirayga mugtay, xilal kale inagaa isugu ridno.
Intii aan kala maqnayn.
Anaa inaga isugu ridnay.
Waxba iguma soo kordhina, waxbaa iga sii dhacay, miisaan baa iga sii dhacay, Eglana, intaan kala maqnayn. Waayo subaxii waxaan kacaa 7 in the morning ama 6 in the morning baan kacaa, sevenna suuqan joogaa. Hawl qaran baan ku jiraa, dalkiiyo dadka loo shaqeynayaa. Maxaan idhahdaa, hawlaha saasaan u wadnaa.
Macnaha marka waad sii caatotay miyaa?
Habeenkii de, waayo dalkiiyo dadka markaa u shaqeynaysa De ma dhiig baaba kugu duulaya, Eglanay.
Imse kiilaa kaa dhacay? Maba kugu duulaya.
Waxaas maalin kasta waxaan ku ihi 20 mikrofoono wadan iyo dhegta layga qabtaa, 20 mikrofoono oo u cida, kuwo kale oo Kulmiya. Markaasaa waxaan ku ihi gebigaaguba dawaqaysa, xataa heesahaas iyo buuqa iyo qeyladaasuu keliya miisaanka kaa ridaya, moogtay.
Gabadhan dabeetana waxaan ku idhi iminka waxaan leedahay waxaa maxay haytay wixii iga dhacay waxba iima kordhin.
De waayo laakiin after doorashada.
Haddaba waan ku kaxaynayaa. Waa israacayna, soo maha?
After doorashada, insha Allah, markaasuu wax kas miisaankii dhacay oo dhan soo noqonaya.
Horta gabadhan aan idiin sheegay, horta gabadhan iyadoo waxay iga timi gabadh caadiyahoo waxaan ku yidhi xaalkeeda okey yahay.
Haye.
Doorashadii waxaan u yimi gabadhiiba oo toddoba mikrofon ku xidhan yihiin. Halkaa waxaa kaga xidhan 15 wadaniya, halkaa 15 Kulmiya, halkan UCID, halkan dad kale, halkan qaar kale oo mucaarada. Gabadha iima noole Kenya hadda usoo wadaa.
May, asxaabta horta aad baan idin salaameynaa. Wixii iska kaftana waa iska kaftan, laakiin marka arrimaha xaqiiqda loo yimaado
Inaadan weyna waalayaan walaal, telefoonada maa naga daysa intaan lifeka ku jirno, please, xoogaagaa yar bal.
Aad baan idin salaameynaa walaal.
Commentiyada maan u Akhrino dee asxaabta.
Dhammaantiinba. Maya, commenti akhriyi mayne, ha wadaan howlahoode.
Sagalay quruxmiyaa kugu dhamaatay? Ha, maasha Allah, maasha Allah, asal baan ku idhi babya, babyda ii akhri baan ku idhi. Naa babyda ii akhri.
Maxaan ku akhriyaa? Babydiiba beerka lagaga istaagay.
Sug, sug,
Waxay babydan iyo waxaa lasoo qorqoray, anigu waxaa waan ku caarooday, hayay haya.
Waxaa u cararo, sug sug, baby caawa roob roob qabtay.
Bal idinkana dhankiina waxaad haysaan Xamdi Xaaji Octoobar ifiyo aakhiraba calool xumo weyn baan ku haynaa. Adigana soo mataantaydii kama dhumina, sooma dhaweyn waayin.
Ka sheekee adigu.
Hayaay, may Xamdaay, xadhig baata xadhig imikaba hadday Uhuru Kenyatta dambe kasoo degto.
Maba kasoo degi karta Xamdi Xaaji Octoobar, Kenya kamaba soo degi kartaba.
Xadhig wey, xadhig, xadhig.
Soo maha? Xamdi waa ku salaamay asxaabta.
Haddaanad imika isa soo xaadirin, imika haddaanan isa soo xaadirin, xadhig baata wixii ka dambeeya.
Walaalo, waad salaaman tihiin, aad iyo aad baan idin jecelahay. Wixii kaftana iyo wixii dee iska qosola, kolley dee waa gurigaan iska dhex joogna. Anaga laftarkaygu marmarka qaar inaan dee meelahaan iskaga dhex nafisno waa loo baahayo, aan idinkaydu ku nafisno. Oo mikrofoonkii marka lagu dhibo waxaa lagu odhanayaa in yaroo xadidan hadal. Bal hadal lagu qiyaasay ka waran, oo lagu yiri 3 minid yuu ka badnaan, oo lagu yiri 10 daqiiqa yuu ka badnaan, oo lagu yiri 30 daqiiqa yuu ka badnaan.
Halkan waa maxay sagale wanan istomiya?
Gowdhe, laakiin hadda idin soo socdaa bay tiri.
Xamda Xaaji Abskar maxay tiri? Xamda Xaaji Okay.
Waagaag.
Markaa waan ku cafiyi karnaa.
Dhammaantiinba aad baan idin salaameynaa.
VOA aha, yes, aad iyo aad.
Walaala, aad baan idin salaameynaa, aad baan idin jecel lahay, aad baad noogu weyn tihiin, aad baad qaali noogu tihiin. Bal Iglana commentiyada kala akhrida. Anigu walaalay maanta oo dhan baa oo da-dii baa igu soo baxayso, indhaha midhka ma arkaya.
Commentiyada sug sug.
Saanaa noo akhriya adigu. Bal waay dadka usii hadal, anaa u akhriyay.
Bal waay dadkaan usii hadla u akhri wixii najida. Horta asxaabtayda meel kasta ee adduunka joogaan waan salaamayaa. Ani mataantaydiiba Ilaahay mar kalena kulmiyey oon magaalada Hargeysa aan ugu imiday. Sanado dhan bay igu lahayd, "Naa soo bax, naa soo bax." Horta se iisoo wadi waa i keentay gabadhani. Gabadhani waa isoo taagtay Hargeysa. Hargeysana waan kusoo wareegnay, adduunya o dhan baan saa usoo kala kicinay. Waxaan leeyahay, maxay hayto, xilligii ugu fiicnaadna waan kusoo beegmay. Horta sagale waxaad isoo wadidba xilligii ugu wanaagsanayd ayaan kusoo beegmay doorashadii oo halqigii Ilaahay iskugu yimiday. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin adduunkaan idin jecel lahay, saad noo jecesha Ilaahay idin karaameeyo horta.
Inanba wuxuu soo qoray habrihii aan tiifiyada.
Yaa, muxuu yidhi? Dabalcayda baad naga daysin, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi iska daawo, ha iska caytame. Wuxuu yidhi habrihii aan tiifiyada uga soo qaxnay.
Ayaa halkan life igu soo galay miyuu yidhi? Muxuu yidhi?
Ayaa halkan iga daba yimid buu yidhi, kowdhe.
Haye.
Dee war godkaagaa lagugu soo gelaya. Inan baa Iglane maalin waxaa dhacday, mataqaanaa, suuqigaga hor yimid, markaasaa wuu iga gashaday. Wuxuu igu yidhi, waa tan tii yareedeen khaatiyaanka ka taagnayn guriga iyaga u nagu soo qaraaci jirtay saqda dhexe. Ilaahay baa yaabii kanoo xansili.
Goormaad ku garaacday?
Walaalay, maba socod badnid be, waayo dadkan aad ku qarqaraacday. Na walaal, maxaan ammaan kaaga laanay? Hee walaal, mar alla markaas nidhaahno gurigiiniba tago oo nafisa ayaanu ammaankaa laano, halkaasumaad nooga soo dhex naqnaqleynaysaa. Wana siri talo waayo walaal dadkani. Markaasaan ihi, walaal, maxaan sameeyey? Goormaan gurigiina idinku yimid? Naa habeen walba waa dhex taaganta gurigayga, maxaa laga habeen walba gurigayga waa dhex taagantahay, waxaa lagaa siiya sheeg.
Maxaa lagaa siiyaa?
Waa kii Ilaahay yaabii keenay. Show wuxuu sheegayaa Dee maya, muraayadan TV-gan aynu ka hadlayno.
Facebooka.
Ilaan guri ku rabiyo guri aan ku rabin bood ka dhex lagnagleeday. Moogta
Beentaa maaha wallahi, guryo xataa adduunka kuu necab.
Adduunka ku necab baad kasoo dhex nagnagleeday. Waa radio i dhegayso ama hay dhegayso noo qasaba, moogta.
Beentaa maaha wallahi.
Marka aad baan idiin salaameynaa, saaxiib.
Wiilkan wuxuu yaa bismillaahi, waxyaaba waxaan ku uri aabuu iga gashtay.
Reer Puntland, reer Puntland aad baan u jecelnahay.
Reer Puntland anaa ku hadlaya afka Puntland. May wallahi, dowladda waan jecel lahay, haddaan u socdaaba, aynu u soconaa, soo maaha?
Markii la bilaabaye Puntland la asaasay baan taariikhdu ku beeganto. Puntlandna aad baan u salaameynaa, Puntland, Jubbaland.
Kulli. Kulli, kulli, kulli. Hadda annaga Muqdishoaan u soconaa, maxay haytoy, dhowr casho kadib Muqdishoaan anagii Sagal u soconaa oo aan maxay tahay shaqooyin kasoo qabanayna magaaladii Muqdisho. Reer Muqdishoha Sagalay halkaas maalin walbana maasajyada adduunyada hadda aan idiin soo socdaaba aan idinku yidhi oo aan idiin soo soconaaye, sii diyaar garooba asxaabta reer Hargeysa. Sagalay, de horta lifekan iyo Facebook waa cajiib.
Bal horta Dhalinyarada Hargeysa Iglana iiga waran, eed codadkooda xalay aragtay, eed hoteelka ku aragtay, ee codadka macaan leh, ee soo dhaweynta quruxda badan leh, ka sheekee bal.
Horta waxaan anigu sidaydaba waxaan iska jeclay waxyaabaha fanka la idhahdo, aad baan u jeclahay. Anigu haddii la idhaha siyaasigii adduunka ugu qaalisanaba halkan taagna, waad ogtahay inaan is arkin. Weligii qof siyaasi xataa ma wareysan, ma soo hor fadhiisan. Waxaan jeclahay waxyaabaha yaryar, ma garanaysaa, qosoqosorka iyo waxaa howlahaas. Ma garatay? Xalay toolena waxaan tagnay meesha aynu tagnay, summertime baan tagnay. Adduunyadii dhallinyaradii wada joogtay malaa waxaan is aragnay adigu 30 dhalinyaro ah baan meel ka wada cashaynay. 30kii dhalinyarada aan fanaan ahaynba kuma jirin.
Galmudugna ku dara buu inaan halkaasi ka yidhi. Hayaa, Galmudug, Galmudug see loogu darin?
Ma Galmudug baa? Waxaan kuri weliba Eglanay daanu Cadaada xataa waan soo arkay, moogtan ku dhaama gobolada dhexe.
Wallaahi, wallaahi waad i dhaantay, billahi.
Cadaadaan soo arkay, waxaan soo arkay meel la yidhaahdo Godin Labaan soo arkay, meelo fara badan baan soo arkay, Gaalkacyaan soo arkay. Allahuma salli calaa Maxamed.
Galdogob ma soo aragtay, Galdogob?
Seenan usoo arag xataanan been sheegaynin, waxaanan soo aragun Boosaaso.
Naamee, Galdogob ma tagtay, Galdogob? Galdogob ma tagtay?
Kowdh, seenan u tegin.
Magaaladii Galdogob horta ma soo aragtay?
Soo arkay oo indhaha ka soo qaaday. Anigu ma aday moodaysaa labada lugood lagaa xir silsiladeeyey? Naa waan soo arkay, soo
Sagale waa daadiyey baa mise waa tagtay meesha?
May, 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 tegay, tegay.
Maasha Allah, horta Sagal way iga fiican taho, Xamar bay 10 jeer tagtay oo meel aanay soo marin ma jirto.
Oo Jabuuti, Jigjiga, Waxay hadhay un Kismaayo, Kismaayo cadeey, ma fahanti?
Ani oo Jabuuti oo Jigjiga oo meel walbay tagtay. Aniga Etoobiya waa isla aragnay oo aniga Jabuuti waa isla aragnay, Etoobiya meesha aad recordka igaga qaaday, laakiin waa magaaladii Muqdisho iyo koonfurtaas oo dhan, nadeere.
Soo maaha? Dee haa walaalo, waa inaad soo barataa tolka, soo barataa afka, soo barataa dadka, soo barataa cuntada, soo barataa wax walba soo barataa.
Wixii isha cuntadii dhinaca gelaysa, baliishaad cunaysay maanta cuntadii dhinaca gelaysa.
See camal abaayo. Isbaandhayska.
Ah, isbaandhays maaha.
Hee.
Ta dhinacaa gashaa.
Ta dhinaca gasha wate.
Mid dhinacaa keliya gashaa jirta oo Xamar laga helo, waxaa la yidhahdaa ti adaaba noo sheegay maxay ahayd?
Dhangalow.
Oh, dhangalow waa cuntadaan ka yaabay. Dhinacaas hadday iga fadhiisato yaa dhangalow salame, dhankaasun bay gelaysaa uun ya.
Jawhar ma tagtay?
Jawhar?
Jawhar ma tegin wallaahi, laakiin waa magaalo aan jecelahay. Waan tegi doonaa anigu, laakiin England waxaan rabaa meelaha Soomaali caga dhigato oo dhan inaan record soo xidhon tago kulligood, kowdhe, oon soo wada xidho oon u wada tago Jawhar iyo weliba sidoo kale Baydhabo Janaayo, maaragtay, oo jannadii iyo haddii lagaaga sheekeeyo Khudradii iyo adduunyadii iyo horta meesha waaba kuba soo nafaqaysan lahaaba.
Adduunya dhaqaaqday. Wallaahi.
Waxaa la yidhi waagii hore, beryihii hore, mataqaanaa, aynaan inagu dhalan Englanay, qofka isku yara buuqa waxaa loo qori jiray baa layidhi Maye, qofka isku yara buuqa ee stressku qabto waxaa loo qori jiray buurta la yidhaahdo Gacan Libaax, oo ah buuraha ugu quruxda badan Somaliland.
Baydhabo Janaayo.
Qofka nafaqa daradu ku dhacdana Baydhabo iyo Beledweyne iyo meelahaasaa loo qori jiray, ma garatay? Oo dhakhaatiirtu geen jireen si cuntada nafaqada leh ee xataa kiniin looma qori jirin baa lagu leeyahay. Khudaartaasunbaad geedaha waaweyn ee muuska iyo adduunyada iyo waxaas ka baxaan unba saa loo hoosgeeyaa, masaa la dhaha wakaa vitamin D-gii, wakaa vitamin C-gii, wakaa vitamin E-gii.
Adduunyadaas.
Marka halkaasa loo qori jiray.
Marka hadda maxaa laynoo qoraya inaga?
Ma inaga?
Ha.
Dee waxaa laynoo qorayaa Baydhabo iyo Beledweyne. Siiba aniga horta.
Xagee lagu qorayaa?
Baydhabo iyo Beledweyne.
Baydhabo iyo Beledweyne waaba taa dee. Horta aniga ma taqaanaa nafaqada hadda beryaan xooga nafaqadii waa maxay tahay? Adna waatan dee nafaqadii doorashooyinka kaa fuqsadeen. Anigana hadda beryaan xooga waa lay maqaan nafaqadii baa xooga ani laftarkayga
Soo duru Galmudugey, Galmudug haes ugu dhufa bay dhahda waagaag war waaye waaye, dee waa asxaabta.
Waa fara badantiin walaal. Qoraaladiin haddaa arki weyna hanaga xumaanina walaal. Qoraalkiina waan arkaynaa, laakiin walaala wuu fara badanya asxaabta, laakiin hanaga xumaana, please, noo samro, noo dulqaata. Waxaa meesha usoo gallayba waa idinka sideedaba.
Raaligelinta.
Ha wallahi, u badi raali, dib u raaligeli.
Soo maaha?
Ha, raaligelinta u badi.
May, way iska raaligelisan.
Wallaahi.
Mar haddeen hor fadhino ooynu ilaa goboladooda tirinayno oynu dee halkan ileen macalaa yacni sagamaynaan soo fadhiisana, iyaga dartooda soo fadhiisana, saasaa baynu ku raaligelisan yihiin.
Haye.
Kowdhe.
Bal hal heesa aan ku sharafnay iisoo qabo.
Hees?
Ha, iisoo qabo.
Na bal England maya, waxay ka jecel yihiin dadku taa afka loogaga dhuftee, maya? Afka ugaga dhufati.
Muu kaga dhuftaa?
Ha hey.
Tu yar yar afka mayd kaga dhuftaa dee.
England in badan waxaa laysoo weydiiyey England horta heestay jecesha, heestay ka heshaa, heestay bay ka heshaa, heestay jeceshahay. Bal haddii aad u sheegto.
Waata, sug sug sug, saraale ahaadaya. Heestaan jeclahay baan ugu dhuftaa.
Ha.
Hadda ma ku dhuftaa mise?
Dee maya, iminka ugu dhufo, hadda xilmad ugu dhufan lahay. Na bal gabadhan baxsan eega dawaqsan.
Walaal waa yaabanahaya, waxaan iga dandamiinanayaa.
Dee maxaad adigu waxaan isagu gashay walaal?
Sug sug sug, waa kane.
Dee hataa taabani faraha lagaa fale.
Waxay badan isku gelaynaa de walaal, raalli ahaada, gacantaana kaga dhacdhacaysee. Raalli ahaada wal, gacantaa wallahi ku yara dhacayse, annaga maaha ciladu.
Maxay ku dhacaysaa adigoo farihii lagaa falaya?
Waa hagaag, sii wada bal ha.
Waxaan idinku idhi dee horta waa maanta Duri baa ahay, magaalada Duri baa igala soo kulmay, ma fahantay? Kowdhe, xoogaa Duri qabow baa jira, mogtahay? In yar oo waxaa jira qabow. Dhaqaatiirta waxay mataqaanaa markaa u tagto waasbaane ha in yar oo waxaa jirta.
Buurta Sheekh ma tagtay baa lagu dhiigalanay, bal dadkan wareysahaaya mise muraayadii baa kaa maqnaanoo kuwa akhriya.
Oo bursi camal oo maasha Allah, dadkan waa akrinaa soo maaha? Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Waaye Eglana noogu dhufay hees baa lagu yidhi. Dee maanaa soodaanta keena Eglana, maanaa taageerayaashan ka baxaleeyey. Intaa ku daa. Okay, hees ugu dhufo bal, hal hees ood adduunka ugu jeceshay habeenkani caawa.
Hal heesaa qosol yar magu horeysiya, afka weyn qosol bay mooda. Bes waa ugu dhufanayaaye. Cawoy, cawoy, ma luuqun baad kasoo hadlaysaa maalin walba? Cawoy, luuq halkan waxaa fadhidaa Cawo Mustafa Kiko ayaa fadhidaa. Marka maxay haytooy, luuqan bay kasoo hashaa dadka xagga dambe kasoo salaamaysa miya? Bal waayahay, salaam salaam waayahay, xagga dambe salaam, iska salaam bal waayahay.
Aad baan ini salaamay asxaabta qaaliga.
Haye.
Dadkaygii.
Hee.
Labada habloodba waxaan kuri wariyaay ka dhagaysta hadalka.
Iyadoo shaqo kuma laha, iyadoo maxay haytooy Iyadoo cod maxay haytay, Snap shaqo kuma leh oo Facebook xataa ma laha gabadhaasi.
Jiirkayga anigu.
Halkaas waxaan ku uri telefoonada dhaqankii waxay haysaa dadkii hore, dadkii asligii hore.
Soo maaha?
Bay haysataa. Sug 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 sug.